ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Weli waxaan ku jirnaa suurat Albaqara. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 89aad ee 89. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walamaa jaaahum, walamaa markii jaaahum u yimaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo min cindi illaahi alla agtiisii ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumeynaya limaa kii macahum la jirkooda ahaaday, wa kaanuu ay ahaayeen min qablu horaan yastaftixuuna kuwa gargaar dalba cala aladiina kuwii korkooda gargaar ku dalba kafaruu gaalooway. Falamaa goortii jaa'ahum u yimaaday maa carafuu waxay aqoonsadeen kafaruu bihi way ku kufriyeen oo way ku gaalooween. Ee falacnatullaahi ilaahay lacnadiisa cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaado. Bi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday maa shay ayaa xumaaday oo baas lahaaday ishtarow ay iibsadeen oo bihi ayaga ay u iibiyeen anfusahum, bihi asiga ay u iibiyeen anfusahum naftooda, an yakfuruu inay ku gaaloowaan bimaa kii anzala allahu alla uu soo dejiyey, bagyan xaasidnimo daraaddeeda ay xasayaan an yunazila allahu inuu alla uu soo dejiyo min fadlihi fadligiisa calaa man cid dushii uu ku soo dejiyo yashaau uu doonaya min cibaadihi oo addoommadiisa ka mid ah. Fabaa'uu way laabteen biqadabin caro ayay la laabteen oo calaa qadabin caro dushiisii ahaaday. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun oo wax ihaaneeya. Wa idaa goortii qiila lahum lagu yidhaahda aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii unsila la soo dejiyey calaynaa korkeena lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna wayna ku gaaloobayaan bimaa wixii waraa'ahu gadaashiisii ahaaday, wa huwa walxaal asigoo alxaqu mid xaq ah musadiqan xaal uu rumaynaya limaa kii macahum la jirkooda ahaaday. Qul waxaa dhahdaa falima taqtuluuna maxaad u dilaysaan ambiyaa Allah ilaahay ambiyadiisii maxaad u dili jirteen min qablu horaan in kuntum hadaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin oo markaa iimaan leh. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walamaa jaa'ahum markuu u yimaaday ayaga ee waa yahuudi weeye kitaabun kitaab u yimaaday, kitaabkaasoo min cindi illaah alla agtiisii ka ahaaday, kitaabkaasoo musadiqun rumeynaya limankii macahum la jirkooda ahaaday, wa kaanuu ay ahaayeen min qabli horaan yastaftixuuna kuwa gargaar dalba cala aladiina kuwii dushooda ayay gargaar ku dalbi jireen kafaruu gaalooway. Falamaa goortii jaa'ahum u yimaaday ayaga maa kii oo carafuu ay aqoonsadeen kafaruu way ku kufriyeen wayna ku gaalooween bihi asigii. Ee falacnatullaahi ee alla lacnadiisii ha ahaato cala alkaafiriina gaalada dushooda. Allah subxaana wa tacaala ayaddan wuxuu ka waramayaa.
Ee reer Bani Israa'iil markii u yimaaday kitaabkii, kitaabkaa markaada lagu sheegay walamaa jaa'ahum kitaabun, waxaa loola jeedaa Qur'aanka ayaa markaa loola jeedaa, oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisii ayuu ka ahaaday, Alla xaggiisii ayaa laga soo dejiyey, oo kitaabka Qur'aankana wuxuu rumaynayaa waxa ayaga micigooda oo ahaaday oo kitaabka Towraa ah ayuu markaa uu rumaynayaa, oo mid ka hor imaanaya ma aha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, oo bimacnaa waxay ahayn Yahuudda kuwa markaa gargaar dalbada oo markaa codsada Allah subxaana wa tacaala inuu markaa guul inuu markaa uu siiyo, ay markaa ay ka guulaystaan kuwa markaa gaalooway. Culamada marka ayadda waxay u sheegaan sabab nusuul bay marka ay u sheegaan, sababtaasoo markaa ay tahay bimacnaa Yahuudda waxay gaalada Quraysh ee Carabeed oo markaa mushrikiinta ah ayaa markaa waxay ku dhigi jirtay waxaa la soo saari doonaa rasuul, oo waxaa la soo diri doonaa rasuul, oo anaga waxaan raacaynaa rasuulkaa la soo diray ayaan raacaynaa. Allah subxaana wa tacaalana markaas ayuu guul iyo nasrina siinayaa, oo markaas waan idinka qaalib noqonaynaa waana idinka raanaynaa ilaa kayri dalik. Sidaas ayay marka ay odhan jireen. Markii rasuulkii la soo dirayna way beeniyeen oo wayna ku kufriyeen marka. Oo marka falamaa jaa'ahum maa carafuu waxaa loola jeedaa waa rasuulkii weeye. Markii lagu yidhaahday oo idinka waxaaba dhigi jirteenba intaan la soo dirin Naw Maxamed aan la soo dirin, oo waxaa dhihi jirteen rasuul ayaa la soo diri doonaa, rasuulkaasi ayaan raacaynaa, maxaa marka hadda idin diiday inaad markaa aad raacdaan rasuulkii, inaad raacdaan maxaa idin diiday? Markaase waxay ku jawaabeen rasuulkii anaga aan sugaynin kan ma aha, waayo kan wuxuu ka soo jeedaa Carab buu ka soo jeedaa, ayaga ayuu markaa gaar iyo khaas markaa ayuu ku yahay wey, oo anagana marka waxaan sugaynin rasuul marka anaga naga soo jeedo oo markaa reer Bani Israa'iil ah. Allah subxaana wa tacaalana markaa wuu lacnaday gaalada korkooda oo dhan. Allah marka wuxuu yidhahday bi'sa waxaa baas lahaaday, bimacnaa waxaa xumaaday, maa shay ayaa baas lahaaday oo xumaaday, ishtarow ay u iibiyeen bihi asiga anfusahum naftooda ay u iibiyeen. Waxa naftooda ay u gadeen ay u iibiyeen waa maxay? An yakfuruu inay ku gaaloobaan bimaa kii anzala Allaahu alle uu soo dejiyey. Maxaa ku xambaaray gaalnimada iyo kufriga? Waxaa ku xambaaray bagyan, ay bimacnaa xasadan wey, xaasidnimo daraaddeed ay markaa ay xasdayaan an yunazila Allaahu inuu alla uu soo dejiyo min fadlihi fadligiisii uu ku soo dejiyo calaa man cid dushii yashaau alla uu doonaya oo markaa min cibaadihi addoommadiisii ka mid ah. Fabaa'uu way laabteen bighadabin caro ayay la laabteen oo calaa ghadabin caro dushiisii ahaaday. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun oo markaa ihaaneynaya ayaa markaa u sugnaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo waxaa xumaaday oona baas lahaaday Yahuudda waxa ayaga ay naftooda ay u gadeen ay markaa ay u iibiyeen. Waxa naftooda ay u gadeenna waxa weeye waa kufriga iyo gaalnimada, oo waxay ku gaaloobeen ay ku kufriyeen Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa uu soo dejiyey. Gaalnimada iyo kufrigana marka waxaa ku xambaaray xaasidnimo ayaa markaa ku xambaaray, oo waxay xasdayaan risaaladii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Min fadlihi, fadliga halkan waxaa loola jeedaa bimacnaa alwaxyi, waxyiga ayaa loola jeedaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa inuu ku soo dejinaayo cidduu asiga uu doono oo addoommadiisa markaa ka mid ah. Oo marka Yahuud gaalnimada iyo kufriga waxaa ku xambaaray wax kale ma aha, waa xaasidnimo daraaddi wey. Oo marka Allah wuxuu tilmaamay inay markaa ay la laabteen qolada Yahuudda ah caro oo markaa dusheedana ay ahaatay caro kale iyo xanaaq kale dusheeda marka ay ahaatay. Gaal oo dhanna waxaa u sugnaaday cadaab markaa ihaaneeya. Wa idaa goortii qiila lahum lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya anzala Allahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii unsila la soo dejiyey calaynaa korkeena lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna way ku kufrinayaan bimaa wixii waraa'ahu gadaashiisii ahaaday, wa huwa walxaal asigoo alxaqu xaq uu yahay musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya limaa kii macahum la jirkoodii ahaaday.
Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, falima taqtuluuna, maxaad u dilaysaan, ambiyaa Allah, Ilaahay ambiyadiisii, min qablu, horaan, oo maxaad u dili jirteen, in kuntum, hadaad tihiin, mu'miniina, kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa rumeeyey. Oo bimacnaa Yahuuda markii lagu yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey rumeeya, oo marka waxaa loola jeedaa Qur'aanka ayaa loola jeedaa, waxay ku jawaabayaan: annaga waxaan rumaynaynaa un keliya wixii annaga dusheennana lagu soo dejiyey ee kitaabka Tawraah ayaa annaga aan rumaynaynaa, laakiin wixii sukadiisa ahday soomaha waan ku kufrinaynaa bay yidhahdeen. Oo Allah subxaana wa tacaalana wuxuu tilmaamay ee kitaabka Qur'aanka inuu marka uu yahay mid xaq ah, wuxuuna rumaynayaa waxa ayaga micigooda u ahaaday oo markaa kitaabka Tawraa ah. Oo Nabi Maxamedow, waxaa ku dhahdaa qolada Yahuudda marka xujo ay ka dhiganayaan oo annaga waxaa nagu filan kitaabka Tawraa, asiga ayaan rumaysannahay, asiga ayaan aaminsannahay ay odhanayaan, waxaad ku tidhaahdaa: maxaad u dili jirteen ambiyadii horay? Maxaad ambiyada aad u dili jirteen, aad u layn jirteen, haddaad tihiin kuwa markaa rumaysan kitaabka Tawraa rumaysan? Oo marka waxaa la tilmaamayaa, ma kitaabka Tawraa ma waxaa ku qoran inaad laysaan, aad dishaan ee ambiyada inaad dishaan miyaa markaa ku qoran? Oo waxaa la tilmaamayaa iimaanka ay sheeganayaanna, oo bimacnaa ay odhanayaan waxaan rumaynaynaa kitaabkii Towraa, waa iimaan been ah oo markaa carabka ay ka sheeganayaan, laakiin xagga qalbiga markaa aanan ka rumaysnayn. Waayo kitaabka Towraa marka waxaa ku qoran in markaa nebiga la soo diri doono ee Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam in la rumeeyo oo la raaco, Qur'aanka markaa la soo dejinaya in la rumeeyo, in la raaco ayuu markaa uu farayaa ayaga, laakiin xaqiiqatan ma aha kuwa markaa rumaysan kitaabka Towraa. Marka Allah wuxuu yidhahday: walamaa, markii, jaa'ahum, u yimaaday ayaga, kitaabun, kitaab u yimaaday, min cindi illaah, kitaabkaasoo marka ka ahaaday min cindi illaahi, Alla agtiisii, kitaabkaasoo musadiqun, rumeynaya, lima kii macahum, la jirkoodii ahaaday, wa kaanuu, ay ahaayeen, min qablu, horaan, yacni kitaabka intuusan imaanin oo la soo dejinin, yastaftixuuna, kuwa marka gargaar dalbada, cala aladiina, kuwii dushooda ay gargaar ay ku dalbanayaan, kafaruu, markaa gaaloobay. Oo bimacnaa waxay ku ducaysan jireen, waxay dhihi jireen: Allow, waxaad nagu gargaartaa kuwan korkooda nebigaa markaa la soo diri doono oo aakhir zamaankaa markaa la soo saari doono. Qaala marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahdee: falamaa, goortii, jaa'ahum, u yimaaday ayaga, maa kii, carafuu, ay garteen, ay aqoonsadeen, kafaruu bihi, way ku gaaloobeen. Waxa ay ku kufreen waa maxay? Qur'aankii iyo nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam risaaladiisana way ku kufreen, way ku gaaloobeen. Waxayna ugu qorneed kitaabkii Towraah ayaa markaayna ugu qorneed inay markaa ay raacaan ee markaana ay qaadaan waddadii nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ee falacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisii ha ahaato, cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Bi'sa, waxaa xumaaday oo waxaa baas lahaaday, maa shay ayaa xumaaday, baas lahaaday, ishtarow, ay u iibiyeen, bihi, asiga, anfusahum, naftooda ay u iibiyeen oo markaa ay u gadeen. Waxa naftooda ay u iibiyeen waa maxay? An yakfuruu, inay kufriyaan, ay ku gaaloobaan, bimaa kii anzala Allahu, Alla uu soo dejiyey, bagyan, xaasidnimo daraaddii ay xasayaan, an yunazila Allah, inuu Alla uu soo dejiyo, min fadlihi, fadligiisa uu ku soo dejiyo, calaa man, qof dushii oo yashaa, Alla uu doonayo, oo min cibaadihi, addoommadiisii ka mid ah. Fabaa'uu, way laabteen, bighadabin, caro ayay la laabteen, oo calaa ghadabin, caro dushiisii ahaaday. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun, oo markaa ihaaneeya. Wa idaa, goortii, qiila lahum, lagu yidhahda, aaminuu, rumeeya, bimaa kii rumeeya, anzala Allaahu, Alla uu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa kii unsila, la soo dejiyey, calaynaa, korkeenna lagu soo dejiyey ayaan rumaynaynaa. Wayakfuruuna, wayna ku kufrinayaan, way ku gaaloobayaan, bimaa wixii waraa'ahu, gadaashiisii ahaaday, wa huwa, walxaal asigoo uu yahay, alxaqu, mid xaq ah, oo musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynaya, lima kii macahum, la jirkoodii ahaaday. Qul, waxaad ku dhahdaa, Nabi Maxamedow, falima taqtuluuna, maxaad u dilayseen, ambiyaa'a Allah, Ilaahay ambiyadiisa, min qablu, horaan, in kuntum, hadaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah sida markaa aad sheeganaysaan? Walaqad, xaqiiqdii, jaa'akum, waxaa idin yimid, Muusa, Muusa wuxuu idinla yimaaday, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Uma kadib ittaqadtum, waad samaysateen, Alcijla, dibigii ayaa waxaad ka samaysateen, u soo qadir, ilaahan, ilaah ayaa ka samaysateen, min bacdihi, gadaashiisa. Wa antum, walxaal idinkoo ah, daalimuuna, kuwa marka daalimiin ah oo naftooda markaa dulmiyey. Waid waqti xus, akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqakum, balankiinii la adkeeyey. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, fowqakum, dushiinii ama korkiinii waxaan kor yeelnay, attuura, buurtii Tuur, oo waxaan idin dhahnay: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idiin siinay, biquwatin, xoog ku qaata, wasmacuuna, maqla. Qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waan maqalnay, wa casaynaa, waan caasinay. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, laabtooda dhexdooda waxaa la cabsiiyey, alcijla, u soo qadir, xubba alcijla, yacnii dibigii ama saci jeceylkiisii ayaa laabtooda markaa la cabsiiyey. Qaala, wuxuu yidhahdee, bikufrihim, gaalnimadooda sababtii ayaana loo cabsiiyey. Qul, waxaa dhahdaa: bi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maa kii ayaa xumaaday, ya'murukum, oo idin faraya, bihi asiga, iimaanukum, iimaankiin oo idin faraya, in kuntum, hadaad tihiin, mu'miniina, kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa rumaysan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad, xaqiiqdii, jaa'akum, wuu idin yimid, Muusaa, Muusa wuxuu idinla yimaaday, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaa ayuu markaa idinla yimaaday. Uma kadib ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibigii ayaa waxaa ka yeelateen, aad ka samaysateen, ilaahan, u soo qadir, ilaah ayaa markaa ka samaysateen, min bacdihi, gadaashiisa markuu asiga uu tegey. Wa antum, walxaal idinkoo ah, daalimuuna, kuwa daalimiin ah oo markaa naftoodii markaa dulmiyey. Oo bimacnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabillaahi Muusa wuxuu idinla imaaday xujooyin cadcad ayuu markaa idinla yimaaday. Dabadiisana waxaa samaysateen saci ama dibigii ayaa waxaa ka yeelateen ilaah aad ka dhigateen, idinkoo markaa naftiina markaa dulmiyey. Oo ayadda markaa waxaa ku cad in markaa la caabudo Ilaahay kheyrkii la caabudo waa dulmi iyo gardaro wey. Oo qofka markaa wuxuu dulminayaa awalan naftiisii ayuu markaa u dulminayaa. Waana markii, waana soo marnay, waa markii Saamiri markaa uu u yeelay wixii marka dahab ay markaa ayaga ay siteen oo xagga iyo Fircoon qoomkiisa ay ka soo qaateen, ayuu markaa wuxuu ugu yeelay, ugu sameeyey sac ama dibu markaa ugu yeelay. Markaasay ilaah ay ka dhigteen ay caabudeen, saan ugu tagi doono Suurat Alacraaf iyo Suuratu Taaha. Allah marka wuxuu yidhahdee: waid waqti xus, akhadnaa, aan qaadnay, miithaaqakum, balankiini la adkeeyey aan qaadnay. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay, fowqakum, korkiini, attuura, buurtii Tuur ayaan kor yeelnay. Oo waxaan dhahnay: quduu, qaata, maa aataynaakum, waxaan idiin siinay, biquwatin, xoog ku qaata, wasmacuuna, maqla, oo waxa laydiin farayana dhegaysta, maqal oo markaa aqbalid ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen: samicnaa, waan maqalnay, ay qowlaka, hadalkaaga waan maqalnay, waan dhegaysanay. Wa casaynaa, waana caasinay, oo amraka, amarkaaga ayaan caasinay. Oo wa ushribuu, waa la cabsiiyey, fii quluubihim, laabtooda dhexdooda waxaa la cabsiiyey, alcijla, ay xubba alcijla, yacni dibiga jeceelkiisii ayaa markaa la cabsiiyey laabtooda, bikufrihim, gaalnimadooda sababtii. Oo qul, waxaa dhahdaa: bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay ayaa baas lahaaday oo ya'murukum, idin faraya, bihi asiga, iimaanukum, iimaankiina idin faraya, in kuntum, hadaad tihiin, mu'miniina, kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa rumaysan. Aayadana waxay la mid tahay aayaddii markaa habeen hore marka aan soo qaadanay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, markaa waxaad xustaa xilli marka anaga aan qaadnay reer Bani Israa'iil balankooda, ama khitaabka markaa uu ku dhacayo qolada Yahuudda markaa degnaa ee magaalada Madiina, oo waxaa leeyahay: waxaad xusuusataan oo markaa aad ka sheekaysaan xilli balankiini la adkeeyey aan qaadnay. Balankaas waxa weeye inay markaa ay ku dhaqmaan ayna ku camalfalaan kitaabkii Towraah oo markaa loo soo dejiyey. Markaas ayay ka madax adeegeen, marka way ka jeesadeen, wayna ka tageen inay ku dhaqmaan, ay ku camalfalaan kitaabkii Towraah. Allah subxaana wa tacaala markaa buurta ayuu markaa Tuur la yidhaahda ayuu kor markaa u soo qaaday, oo waxaa la keenay madaxoodii ayaa la keenay, waa loo soo dhabeeyey. Oo waxaa la yidhahday: haddaa kitaabkaa Towra aad ku dhaqmi weysaan, aad qaadan weysaan, soo maaha, waxaan idinku soo daynaynaa Buurtan ayaa idinku soo daynaynaa. Markaas aya waxay yidhaahdeen, waan ku dhaqmaynaa, waan ku camalfalaynaa, ilaa kayri dalik. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahday markii la faray inay marka ay maqlaan Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu faray ee marka ay u hoggaansamaan kitaabka Towraa marka waxaa ku sugan, waxay yidhahdeen qaaluu samicnaa wa casaynaa, bimacnaa waan maqalnay wey oo hadalkaaga waan dhegaysanay, laakiin amarkaaga ish waan ku caasinay. Marka oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahdey laabtooda ayaa waxaa la cabsiiyey oo bimacnaa la geliyey wey dibigii jaceylkiisii ayaa markaa la geliyey, dibigii ilaah ay ka dhigteen ayaa markaa qalbigooda raad iyo saamayn markaa ku lahaaday marka, oo weli markaa qalbigooda kama zuulin dibigii ay caabudayeen oo ilaah ay ka dhigteen, yacni raadkiisii weli markaa kama zuulin marka. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa, yacni waxaa baas iyo xumaan markaa lahaaday waxa ayaga marka iimaankooda uu faraya. Iimaanka marka halkan lagu sheegay waxaa loola jeedaa waa iimaanka ayaga carabkooda ay ka sheeganayaan, oo bimacnaa haddaad idinka aad tihiin dad mu'miniin, haddii aad tihiin sida idinka carabka aad ka sheeganaysaan, ma iimaanka ma wuxuu idin farayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisii aad caabudaan, inaad dibigii aad ka dhigataan ilaah aad ka dhigataan aad caabudaan, miyuu iimaankiina idin farayaa? Waa la daleecaynaya. Ma iimaankiina ma wuxuu idin farayaa inaad dishaan aad laysaan ambiyada Allah subxaana wa tacaala inaad dishaan, miyuu idin farayaa? Sida ayaa markaa la leeyahay. Qaala marka Allah wuxuu yidhahdee, walaqad xaqiiqdii jaa'akum uu idinla yimaaday Muusa, Muuse ayaa idin yimid, bilbayinaat, xujooyinkii cadcadaa ayuu idinla yimaaday. Uma kadib ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, dibigii ayaa waxaad ka samaysateen ilaahan ilaah, min bacdihi gadaashiisii, wa antum daalimuun, walxaal idinku ah kuwa markaa daalimiin ah oo naftooda markaa dulmiyey. Waid waqti xusa akhadnaa aan qaadnay miihaaqakum balankiinnii la adkeeyey, wa rafacnaa waan kor yeelnay fowqakum korkiinnii attuura, buurtii Tuur ayaa markaa kor yeelnay, oo waxaan idin dhahnay khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idiin siinay biquwatin si xoog markaa ku qaata, idinkoo laydin tuugaynin, baryo aanan meesha aanan oolin. Wasmacuu maqla, oo bimacnaa aqbala wey waxa markaa laydiin siiyey. Qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waan maqalnay hadalkaaga, wa casaynaa waana caasinay amarkaagana waan caasinay. Oo wa ushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim laabtooda dhexdooda waxaa la cabsiiyey alcijla, ay xub alcijli, dibigii jeceelkiisii ayaa markaa la cabsiiyey, bikufrihim gaalnimadooda sababtii. Qul waxaa dhahdaa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday maa shay ayaa xumaaday ya'murukum oo idin faraya idinku bihi asiga idin faraya iimaanukum iimaankiina idin faraya, in kuntum hadaad tihiin mu'miniina kuwa Allah subxaana wa tacaala markaa rumaysan, sidaa markaa idinka carabka aad ka sheeganaysaan. Qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, in kaanat hadday ay ahaatay lakum idinka haddii ay idin ahaatay ay idin sugnaatay addaaru daartii, daartaasoo alaakhiratu ee dambaysa, cinda Allaahi alla agtiisii, khaalisatan xaalay tahay mid saafi ah oo markaa gooni idinku ah, min duuni innaasi dadka sukodooda, fatamanaw jeclaada almowta geerida jeclaada oo tamaniya, in kuntum hadaad tihiin saadiqiina kuwa markaa rumaysan. Walan yatamannawhu mana jeclaanayaan, ma tamaninayaan geerida abadan weligoodaba. Maxaa u diiday inay jeclaadaan geerida, inay tamaniyaan maxaa u diideen? Bimaa shay sababtii qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda ay hormarsatay. Wallaahu allana caliimun waa mid ogaal badan weeye bialdaalimiina kuwa daalimiinta ee gardarada badan. Walatajidannahum waad helaysaa, waad helaysaa ayagu axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaatin nolosha korkeeda ama nolol korkeeda oo lagu dadaala inay yihiin ayaad helaysaa. Wa min aladiina ay wa axrasa min aladiina, saa usoo qoday, wa axrasa min aladiina iyo inay ka dadaal badan yihiin min aladiina kuwii xaggooda ay ka dadaal badan yihiin ashrakuu alla wax la wadaajiyey. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkooda low yucammaru in markaa la cimri siiyo alfa sanatin 1000 sano in la cimri siiyo. Wamaa huwa mana aha asigu Bimuzaxzixihi, mid ka durkiya oo ka dheereeya, ka fogeeya, min alcadaabi, cadaabka xaggii, an yucammara, in la cimri siiyo. Wallaahu Allana basiirun, waa mid arka weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, in kaanat, haddii ay ahaatay, lakum, idinkay haddii ay idiin ahaatay, addaaru, daartii, daartaasoo alaakhiratu ee dambaysay, cinda Allaahi, Alla agtii, khaalisatan, xaalay tahay mid saafi ah oo gooni idinku ah, min duuni innaas, dadka sukodooda, fatamannaw, jeclaada oo tamaniya, almowta, geerida, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya haddaad tihiin. Marka alawal, ayaddaa marka waxaa ku jirta laba weji oo icraab ah ayaa markaa ku jirta. Hadda waxaan marnay khaalisatan, waxaan ka dhignay xaal ayaan ka dhignay, xaal ayaa markaa ka dhignay. Khabarkii kaanana waxaan ridnay lakum, addaarun waa isimkii kaana, alaakhiratu waa nactin lidaar. Taasi waa icraab. Icraab labaadna way ku sugan tahay, midaasoo ah khaalisatan in laga yeelo khabarkii kaana laga dhigo, lakumtaana jaar majruurka marka in lagu tacallujiyo, khaalisatan markaa lagu tacallujiyo. Labadaa weji marka way ku bannaan tahay xagga icraab ahaan. Ayib, ee Yahuudda waxay caan marka ay ku yihiin inay ayaga is ammaanaan ayaa markaa caan ay ku yihiin. Mar walba waxay sheeganayaan inay ayaga yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala owliyadiisii inay yihiin, kuwa jannada galaayana inay ayaga ay yihiin, oo markaa naar wax yar bay ku sugnaanayaan, naartii 40 maalmood oo markaa tirsan ayay ku sugnaanayaan, kadibna markaa waa laga soo saari doonaa. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu la khitaabaya nebiga oo waxaa leeyahay qolada Yahuudda marka oo is ammaanaya, waxaad ku dhahdaa haddii idinka idiin sugnaatay daarta aakhiro, oo daartaa marka waxaa loola jeedaa jannadii wey, haddii jannada idinka idiin sugnaatay oo idinka gaar ay idinku tahay dadka kale sukadooda, waxaad jeclaataan aad tamanisaan geerida, tamaniya haddaad run sheegaysaan oo hadalkaad ku hadlaysaa hadduu run u yahay, oo jannada inaa idinka aad leedihiin, idinka aad gelaysaan, cid kalena aan gelaynin, soo maaha? Jeclaada geerida, hadda ayaa nafta laydinka qaadaya haddaad run aad sheegaysaa. Marka qaala, marka Alla wuxuu yidhaha marka: walan yatamannawhu, ma jeclaanayaan mana tamaninayaan geerida, abadan, weligoodaba. Maxaynan u tamaninaynin? Bimaa, wax sababtii ayaynan u tamaninaynin, qadamad, ay hormarsatay, aydiihim, gacmahooda. Wallaahu Allana caliimun, waa mid ogaal badan weeye, bildaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Bimacnaa Yahuudda ma jecla geerida, ma jecla, mana tamaninayaan geerida. Waayo, maxaa yeelay waxay og yihiin waxay markaa ay sameeyeen, gacmahooda waxay horumarsatay oo kufri iyo gaalnimo ah iyo dulmi ah ayay markaa ay og yihiin. Allah subxaana wa tacaala kuwa gardarada badan oo dulmiga markaa dadka ku samaynaya ama naftooda dulminaya, Allah subxaana wa tacala markaa wuu og yahay. Walatajidannahum, wallaahi waan dhaartaye, latajidannahum, waad helaysaa, waad helaysaa ayaga, Nabi Maxamedow, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaatin, nolol korkeeda lagu dadaala inay yihiin ayaad helaysaa. Wa min aladiina, ay wa axrasa min aladiina, kuwiina inay ka dadaal badan yihiin ayaad helaysaa, min aladiina, kuwii xaggooda inay ka dadaal badan yihiin, ashrakuu, Alla wax la wadaajiyey. Yawaddu, wuxuu jecelayay, axaduhum, midkooda, low yucammaru, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano in la cimri siiyo. Wamaa huwa, mana aha cimrisiintaa markaa la siinaya, bimusaxsixihi, mid ka durkinaayo oo ka dheereynaya, ka fogeynaya, min alcadaabi, cadaabka xaggii, an yucammara, in la cimri siiyo. Ee wallaahu Alle basiirun, waa mid arka weye, bimaa yacmaluuna, waxay markaa ay samaynayaan. Laamtaa ku jirto walatajidannahum, culamada qaarkood waxay yidhahan waa laamu lqasmi, waa dhaar weye, oo bimacnaa Allah wuxuu ku dhaaranayaa, Nabi Maxamedo, Yahuudda waxaad helaysaa, aad helaysaa inay yihiin dadka ugu dadaalka badan xagga nolosha. Waddo walba ayay u marayaan, ama xalaal ha ahaato ama xaaraan ha ahaato ama ummadda la dhaco ha ahaato, waddo walba oo cidhiidhi ah ayay marka xagga nolosha marka ay u marayaan. Xataa Allah wuxuu tilmaamay siday markaa nolosha iyo adduunka ay ugu dadaalayaan, waxay ka dadaal badan yihiin kuwa markaa mushrikiinta ay ka dadaal badan yihiin. Ha, oo marka waxaa la tilmaamayaa mushrikiinta Yuhuudda markii la fiiriya xagga Xagga ku dadaalidda oo nolosha lagu dadaalo waxaa aad u daran marka qoladaa markaa Yahuuda. Wamaca daalika ayagoo gaaladoo dhanba ay nolosha adduunya marka ay ku dadaalaan. Gaalada marka midkoodana wuxuu jecel yahay haddii markaa la cimrisiiyo 1000 sano in la cimrisiiyo ayuu iska jecel yahay. Bimacnaa inuu iska noolaado 1000 sano, inuu iska noolaado ayuu iska jecel yahay, oo markaa ruuxda iyo nafta markaa aan laga qaadin. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu tilmaamay midkaa gaalka ah oo sidaa tamaninaya inuu markaa iska joogo adduunka ama intaasoo sano iska noolaado ama 1000 sano iska noolaado oo la cimri siiyo, cimrisiintaasi la siinaayana mid ka durkinaya, ka fogeynaya oo ka dheeraynaya Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisna ma aha. Marka idan labo kale marka gaalada waxaa u dambeeya cadaab ayaa markaa u dambeeya, ama markaa muddadaa markaa loogu talgalay in nafta lagu qaado mid yar ha ahaado ama markaa mid fog markaa ha ahaado. Allah marka wuxuu leeyahay: qul waxaa dhahdaa, Naw Maxamedow, in kaanat haddii ay ahaatay, lakum idinka ay idiin ahaatay, addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay, cinda Allaahi alla agtii, khaalisatan xaalayta mid saafi ah oo gooni idinku ah, min duuninnaasi dadka sukodooda hadday idinka idin sugnaatay daarta, fatamanaw jeclaada oo tamaniya, almowta geerida tamaniya oo jeclaada, bimacnaa raalli noqda dhammaantiina in markaa laydinka qaado ruuxdaa markaa laydinka qaado, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya oo waxay markaa afkooda ay ka hadlayaan haddaad ka run sheegaysaan wey. Qaala marka wuxuu yidhahdeen: walan yatamannawhu, ma tamaninayaan, ma jeclaanayaan geerida abadan, weligooda ma jeclaanayaan. Limaada? Maxaa diiday inay markaa ay jeclaadaan ama ay tamaniyaan geerida? Bimaa shay sababtii ayaanan u tamaninaynin, qadamad ay hormarsatay, aydiihim gacmahooda ay hormarsatay. Wallaahu allana caliimun waa mid ogaal badan weeye bialdaalimiina kuwa daalimiinta. Walatajidannahum waad helaysaa, waad helaysaa ayaga, Naw Maxamedow, axrasa annaasi dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaatin nolol korkeeda lagu dadaala inay yihiin ayaad helaysaa. Wa min aladiina meeshaan u soo qadar ay wa axrasa iyo inay ka dadaal badan yihiin, min aladiina kuwii xaggooda ayay ka dadaal badan yihiin, ashrakuu alla wax la wadaajiyey. Yawaddu axaduhum midkooda wuxuu jecel yahay, low yucammaru in la cimri siiyo, alfa sanatin 1000 sano in la cimri siiyo. Wamaa huwa mana aha, huwada laba meel waa loo celin karaa, ama axadka waa loo celin karaa, cimrisiintan waa loo celin karaa, labada meelba damiirku u laabanaya. Wamaa huwa mana aha asiga waa dhihi kartaa oo qofka axadka waa celin kartaa, ama wamaa huwa maaha cimrisiinta marka 1000 sano la cimrisiinaya bimusaxsixihi marka mid ka durkinaayo oo bimacnaa ka fogeynaya, ka dheereynaya, min alcadaabi cadaabka xaggii, an yucamara in la cimrisiiyo. Wallaahu allana basiirun waa mid arka weeye bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Qul waxaa dhahdaa, qul waxaa dhahdaa, Naw Maxamedow, man ruuxii kaana ahaaday caduwan mid cadow u ah lijibriila Jibriil, fa innahu asiga nazalahu wuu soo dejiyey qur'aankii, calaa qalbika qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, biidni illaahi alla idinkiisa iyo ogolaanshihiisa ayuuna ku soo dejiyey, musadiqan xaal uu rumeynayo qur'aankii, limaa kii bayna yadayhi hortii ahaaday, iyo wahudan xaaluu yahay hanuun, iyo wa bushra xaaluu bishaaro uu yahay oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaaday. Man ruuxii kaana ahaaday caduwan mid cadow u ah lilaahi alle, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisii, iyo wa rusulihi iyo rusushiisii, iyo wa Jibriila iyo Jibriil, iyo wa Miikaala iyo Miikaal. Qaala wuxuu uhi fa ina Allaha allana caduwun waa mid cadow ku ah waya lilkaafiriina gaalada. Walaqad xaqiiqdii anzalnaa waan soo dejnay, ilayka xaggaada waxaan soo dejnay, aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin ay waadixaat oo markaa cadcad. Wamaa yakfuru biha kuma gaaloowo aayadahana ila alfaasiquun kuwa markaa faasiqiinta ah. Awa kullamaa ma mar walba caahaduu ay balamaan cahdan balan, nabadahu ma waxaa tuuraya balanka fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah. Bal iskaba daaya aktaruhum badankooda laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walammaa jaa'ahum markuu u yimaaday ayaga rasuulun rasuul markuu u yimaaday, rasuulkaasoo min cindi illaah alla agtiisii ka ahaaday, Rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macahum la jirkoodii ahaaday. Nabada waxaa tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey, kitaab Allah, Alla kitaabkiisii ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaashooda ayay ka tuureen. Kaannahum waxaaba moodaa ayaga laa yaclamuuna inaynan garanaynin ayaa markaa moodaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, man ruuxii kaana ahaaday caduwan mid cadow u ah lijibriila Jibriil, fainahu, jawaabu shardiga laba macnoba laba meel waa loo qadari karaa. Ama fainahu jawaabu shardiga in asiga aan ka dhigno, ama in la soo qadiro fainahu oo markaa la yidhahdo qul man kaana caduwan lijibriila falyamut gaydan am bigaydihi, yacnaa ku dhinto caradiisa ku dhinto, ama asigoo caraysan ha geeriyoodo. Falyamut gaydan am bigaydihi waa loo soo qadari karaa. Haddii ayada daahirka loogu tagana way fiican tahay jawaabu shardiga fainahu markaa looga dhiga. Fainahu asiga nazalahu wuu soo dejiyey qur'aankii calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, biidni illaah, Alla idinkiisa iyo ogolaanshihiisa ayuuna ku soo dejiyey, musadiqan xaal uu rumaynaya waxa adiga markaa lagu soo dejiyey ee qur'aanka ah, limaa kii ayuu rumaynaya bayna yadayhi hortiisii ahaaday, iyo wahudan xaaluu yahay hanuun, iyo wa bushra xaaluu yahay bishaara, bishaaradaas iyo hanuunkaasoo lilmu'miniin, mu'miniinta u sugnaaday. Man ruuxii kaana ahaaday caduwan mid cadow u ah lilaahi Alle wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisaba iyo wa rusulihi iyo rusushiisaba iyo wa Jibriila iyo Jibriil iyo wa Miikaala iyo Miikaal, fa ina Allaha Allana caduwun waa mid cadow ku ah weye lilkaafiriina gaalada. Ee labadan aayadood soo nusuulkooda waxa weeye ee mufasiriinta marka ay sheegayaan, yahuud ayaa markaa waxay u yimaadeen nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Markaas waxay ku yidhahdeen: waxyi yaa kuu keeno, yaa kuu keeno waxyiga? Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhaahday: Jibriil ayaa markaa waxyiga ii keena buu yidhahday. Markaas waxay ku yidhahdeen: Jibriil waa cadowgeena ay yidhahdeen, waa cadowgeena. Hadduu waxyiga kuu keeni lahaa Miikaal, hadduu kuu keeni lahaa waan ku rumayn lahayn, waan ku raaci lahayn. Laakiin maadaama uu waxyiga uu kuu keenay Jibriil kuu keena soomaha, kuma rumayna mana ku raacina. Allah subxaana wa tacala marka labadan aayadoodba marka uu soo dejiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa ruuxii markaa Jibriil cadow ku ah ha dhinto asagoo caraysan ha dhinto. Ruuxii Jibriil la colaytamo cadow markaa ku ah soo maha, Allah subxaana wa tacaala ayaa asigana u caroonaya, cadow u ahaanaya. Marka waa mid aawe oo waxaa la tilmaamay Jibriil qur'aanka inuu markaa uu ku soo dejiyey nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam qalbigiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisa iyo ogolaanshihiisa ayuuna markaa uu ku soo dejiyey. Qur'aanka markaa wuxuu rumeynayaa kutubtii markaa ka horeysay ayuu markaa u rumaynayaa. Waxaana qur'aanka lagu tilmaamay inuu yahay hanuun iyo bishaara oo markaa mu'miniinto dhan markaa u sugnaaday, oo dadka ku intifaaca waa mu'miniintii weeye, waa kuwa Allah subxana wa tacala markaa ka cabsada. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday ruuxii markaa cadow u ah Allah subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo Jibriil iyo Miikaalaba, ruuxii markaa cadow u ah soo maaha, Allah subxaana wa tacaalana cadow ayuu u yahay qoladaa markaa gaalada. Bimacnaa Allah wuu necab yahay gaalada, wuuna u caroonayaa, oo markaana waxaa ka dambeeyana cadaab ayaa markaa ugu dambeynaya. Marka oo marka waxaa la tilmaamaya gaal kasta marka waa cadow, gaal kastaba waa cadow. Waana miduu Allah subxaana wa tacaala uu yidhahday: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Soo ma jeeda? Gaalka marka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay cadow, marka inuu yahay waa Ilaahay subxana wa taala cadowgiisi wey, oo qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu marka uu ka dheeraado oo marka uu ka fogaado iyo mabaadi'doodaba. Qul waxaa dhahdaa, Nabi Maxamedow, qaala wuxuu yidhi: walqad xaqiiqdii anzalnaa waan soo dejinay ilayka xagaada aayaatin aayado ayaan soo dejinay, marka aayadahaasoo bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru biha kuma gaaloowa aayadahaas ila alfaasiquun, kuwa markaa faasiqiinta ah oo Ilaahay daacadii ka baxay. Aba kullamaa mar walba caahaduu ay balamaan, ay balan ay galaan, cahdan balan, nabadahuma waxaa tuuraya balanka fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, bal iskaba daaya akharuhum badankooda Laa yu'minuuna, ma rumaynayna Allah subxaanahu wa tacaala. Oo Nabi Maxamedow, agtaada xaggaada waxaan soo dejinay aayado cadcad. Aayadahaasi markaa kuma kufri kumana gaalooba ilaa kuwa markaa faasiqiinta ah mooye. Oo fisqiga aayaddaa markaa lagu sheega waxaa loola jeedaa alfisqu alakbar, fisqiga weyn oo diinka islaamka loogu baxa oo gaalnimada iyo kufriga ayaa markaa loola jeedaa. Oo Allah wuxuu tilmaamaya yahuuda marka mar walba ay balan ay galaan, balankii way ka baxaan. Ma aha dad ilaalinaya balanka ilaaliya ma aha. Ayaga iyo munaafiqiintaba markaa balanka ma ilaaliyaan. Oo mar walba ay balan ay galaan, ay balan qaadaan, ma koox ayaga ka mid ah ma waxay tuurayaan balankii? Miyay tuurayaan? Oo loola jeedo balankii miyay ka baxayaan? Laakiin badankooda waa kuwan marka iimaan aan lahayn wey. Walamaa jaa'ahum, markuu u yimaaday ayaga, rasuulun, rasuul u yimaaday, min cindi illaahi, alla agtii ugu yimaaday, rasuulkaas oo musadiqun rumeynaya limaa kii macahum la jirkoodii ahaaday, nabada waxaa tuuray fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii la siiyey, kitaab Allah, alla kitaabkiisii ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaashooda ayay ka tuureen, kaannahum waxaaba moodaa ayaga laa yaclamuuna inaynan garanaynin. Marka oo waxaa la tilmaamaya bimacnaa markuu u yimaaday rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, qoladaa marka yahuuda markaa u yimaaday oo rasuulkii marka wuxuu rumaynaya wixii ayaga micigooda ahaaday oo kitaabka Towraa marka oo ku yaala oo Allah subxaana wa tacaala marka uu soo dejiyey. Koox marka ayaga ka mid ah, yahuudda ka mid ah, waxay tuurayaan Ilaahay kitaabkiisa ayay tuurayaan. Kitaabka halkaa lagu sheegay waa kitaabkii Towraha, waa kitaabkii Towraha ayaa loola jeeda. Oo bimacnaa waxaa loola jeeda kitaabkii Towraha dee waxaa ku qoran in marka ay raacaan qolada yahuudda ay raacaan nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, risaaladiisa in marka ay rumeeyaan. Markii rasuulka u yimaadeen marka kitaabkii Towra way ka tageen oo maynan ku dhaqmin, maynan ku camalfalin. Oo hadday ku camalfali lahayn waxaa ka laazimi lahaa inay markaa ay raacaan, ay rumeeyaan risaaladii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Dhabaryaalkooda gadaashooda ay markaa ay ka tuureen. Marka culamada marka waxay yidhaahdeen sidoo kale ayadda waxaa soo hoosgalaya marka dadka ka fog Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa markaa ka fog oo Ilaahay kitaabkiisa markaa ka hijrooday oo markaa ka jeesaday, ayagana waxay la mid yihiin kaanama inay ka tuureen kitaabka eish dhabarkooda inay markaa ka tuureen. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaasho Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, man ruuxii kaana ahaaday caduwan cadow lijibriila oo Jibriil cadow u yahay, fa innahu ama falyamut ha dhinto haydan xaal asagoo caraysan, ama falyamut bikaydihi ama caradiisii ha ku geeriyoodo marka, ama fa innahu asiga Jibriil nazalahu wuu soo dejiyey qur'aankii calaa qalbika, qalbigaaga dushii ayuu ku soo dejiyey, biidni illaah, alla idinkiisa ayuuna ku soo dejiyey ogolaanshihiisa, musadiqan xaal uu rumeynaya qur'aanka lima kii bayna yadayhi hortiisii ahaaday, iyo wahudan iyo hanuun, iyo wa bushra iyo bishaaro, hanuunka iyo bishaaradaasoo lilmu'miniin, mu'miniintii u sugnaaday. Man ruuxii kaana ahaaday caduwan mid cadow u ah lilaahi alle, iyo wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisii cadow u ah, iyo wa rusuligii rusushiisii cadow u ah, iyo wa Jibriila iyo Jibriil cadow u ah, iyo wa Miikaala iyo Miikaal cadow u ah, fa ina Allaha allana caduwan waa mida cadow ku yahay weye lilkaafiriina gaalada. Walaqad xaqiiqdii anzalnaa waan soo dejinay ilayka xaggaada waxaan soo dejinay Maxamedow aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin ee cadcad. Wamaa yakfuru biha kuma gaalooba aayadaha ila alfaasiquuna kuwii alla taacadii ka baxay mooyin. Aba kullamaa ma mar walba caahaduu ay balamaan cahdan balan, nabadahuma waxaa tuuraya balankaa fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, bal iskaba daaya akharuhum badankooda laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimaaday ayaga rasuulun rasuul u yimid min cindi illaahi alla agtiisa ugu yimaaday, ama min cindi illaah alla agtiisii ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya lima kii macahum la jirkoodii ahaaday, nabada waxaa tuuraya fariiqun koox oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkii la siiyey, kitaab Allah alla kitaabkiisii ayay tuurayaan, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooda ayay ka tuurayaan, oo kaannahum waxaaba moodaa ayaga.
Laa yaclamuuna, inay markaa aysan garanaynin. Qaala wuxuu yidhahdee: watabacuu, waxay raaceen, maa ay aladii kii ayay raaceen, tatluu ay raacaysay ama tatluu ay aqrinaysay, labada baa lagu fasiraa. Ashayaaiinu, shayaadiinta ay raacaysa ama ay aqrinaysay, calaa mulki Sulaymaan, ay calaa cahdi mulki Sulaymaan, Nabillaahi Sulaymaan boqortooyadiisa wakhtigeeda ay aqrisay ama ay raacday. Wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina, shayaadiintii ayaa kafaruu gaaloobay. Maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna annaasa, ay barayaan dadka, asixra, sixirkii ay barayaan, iyo wamaa kiina way barayaan, unsila la soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag korkoodii lagu soo dejiyey. U soo qadir labadaasoo malag marka alkaa'inayni ay ahaadeen bibaabila, meesha Baabila la yidhaahdo, Haaruuta, Haaruuta ah, iyo wa Maaruuta, iyo Maaruuta ah. Wamaa yucallimaani, labadooda ma baraan, min axadin, cidna ma baraan sixirkii, xataa yaquulaa, ilaa ay ka yidhaahdaan, innamaa, in kalma ahe, naxnu anaga, fitnatun, imtixaan ayaan nahay, ee falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayaan, minhumaa, xaggooda, maa ay aladii kii ayay ka baranayaan, yufariquuna, ay ku kala geenayaan, bihi asigii, bayna almar'i, qofka, iyo wa zawjihi, iyo xaaskiisa ay ku kala geenayaan. Wamaa hum, manaha ayaga ee saxrada, bidaariina, kuwa markaa dhibaya, bihi sixirkaa ku dhibaya, min axadin, cid, ilaa biidni illaah, Ilaahay idinkiisa mooye. Wayatacallamuuna, waxay baranayaan, maa yaduruhum, waxa ayaga dhibaya, walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Walaqad xaqiiqdii calimuu, waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, ruuxii gata ama iibsada, maa lahu, inuunan u sugnaanin, fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda, min khalaaqin, wax dheef ah, oo min nasiibin, wax nasiib iyo dheef ah aan markaa u sugnaanin. Walabiisa, marka waxaa baas lahaaday, maa wax ayaa baas lahaaday, sharow ay u iibiyeen, bihi asiga, anfusahum, naftooda ay u iibiyeen. Low kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa wax og, maa tacallamuuh, ma aynan baran lahayn sixirka. Walow annahum, haddii ayaga, aamanuu, Alle ay rumayn lahaayeen, wattaqow, ayn iska jiri lahaayeen Ilaahay ciqaabtiisa, ama Alle ay ka cabsan lahaayeen, u soo qadir, la uhiibuu, waa la awaalmarin lahaa, lamahuubatun, awaalmarin oo min cindi illaahi, Alle agtiisii ka ahaaday, ayaa khayrun, khayr badan, oo wuxuu ka khayr badan yahay waxay naftooda ay u iibiyeen oo sixirka ah. Low kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa wax og haddii ay ahaan lahaayeen, maa aatharuu, ma aynan dooran lahayn sixirkaa, ma aynan dooran lahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watabacuu, waxay raaceen, waa yahuudi wey, maa ay aladii kii ayay raaceen, tatluu, laba macnaa lagu fasiraa, tatluu bimacnaa ay tattabic, ay raacaysa, ama tatluu bimacnaa taqra', ay akrinaysa, labadaba marka waa lagu fasiraa. Watabacuu, waxay raaceen, maa ay aladii kii ayay raaceen, tatluu, ay akrinaysa ama ay raacaysay, ashayaaiinu, shayaaiintii, calaa mulki Sulaymaana, u soo qadir, calaa cahdi mulki Sulaymaana, Nebillaahi Sulaymaan boqortooyadiisii wakhtigeeda ay raacaysay. Waa maxay marka? Oo bimacnaa yahuuda awalan waxay ka tageen wixii loo soo dejiyey, way ka tageen. Markay ka tageenna, Allah subxaana wa tacaala wuxuu marka ku saliday, ku imtixaanay inay markaa ay raacaan waxyaalaha shayaadiinta ay sheesheegaysa ee marka ay caqiide iyo mabda markaa u ahaada, inay dhaqan markaa ay ka dhigtaan. Marka waxaana markaa loola jeedaa waa sixirkii wey. Xaggaa marka waxaa la soo guuriyay qiso gaaban ayaa markaa la soo guuriyay, wa in kana oo israa'iiliyaadka uu ka mid yahay, laakiin wuxuu hadda u dhow yahay xoogaha, maxaa la yidhahdaa, sharcigeena marka u waafaqsan yahay. Marka shayaadiinta waxay ahaayeen awalan kuwa markaa xagga samada ay ku lahaayeen fadhiyo, meel markaa ay fadhiisaan. Marka waxay markaa ay ka soo dhegaysanayaan, ka soo maqlayaan waxay malaa'igta ay sheegayso oo markaa ku saabsan maamulkii iyo wixii dhici doona beri iyo waxa adduunka qaybihiisa kala duwan markaa ka dhici doona qaar ka mid ah ay markaa ay maqli jireen. Shayaadiintii markaas wararkay soo qaadaysaa, waxay u keenaysaa qoladaa markaas saxrada Ayaa markaa ay u keenaysaa oo markaa wada shaqaynta ka dhexeeya saxrada. Marka ayaga waxay samaynayaan ish halkii kelmaddii run markaa shayaadiinta marka ee xagga samada ay ka soo maqleen ayaa waxay ku siyaadinayaan 100 been ayaa marka ay ku siyaadinayaan. Marka 100 been ayaa markaa ay ku siyaadinayaan. Marka reer Bani Israa'iil dhexdooda ayaa markaa waxaa ku faafay, bimacnaa jinka waxay og yihiin ghaybka ayay og yihiin. Markaasaa qolada saxrada shayaadiinta marka wada shaqaynta ka dhexeeyey ayaa waxay qoreen buugaag oo sixir ah ayaa markaa ay qoreen. Marka arrinkii marka wuxuu gaaray Nebillaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu faray kutubtii markaa saxrada ay qoreen marka oo sixirka ku saabsanaa dhammaan in markaa lasoo wada aruuriyo. Kutubtii baa markaa lasoo wada aruuriyey, Nebillaahi Sulaymaan baa markaa loo keenay. Nebillaahi Sulaymaan marka kutubtii sixirka ah marka wuxuu ku aasay kursigiisa hoostiisa ayuu marka uu ku aasay. Markuu Nebillaahi Sulaymaan markaa uu geeriyooday, kutubtaa waxaa soo saaray shayaadiinta ayaa markaa soo saaray. Markaase waxayna reer Bani Israa'iil ay ku yidhahdeen, ay u sheegeen, Nebillaahi Sulaymaan saaxir ayuu ahaa ee nebi muusan ahayn. Wuxuu anaga nagu haastay uu koonkana markaa ku maamulayey ee maxalijinka uu ku maamulayey sixirkaani ayuu ahaa. Markaas yahuud fara badan baa markaa waxay ku dhaceen, yacni waxay shayaadiintii marka ay akhrisay oo iyada marka ay u sheegtay ayaa marka ay ku kadsoomeen. Marka qaarkooda waxayba ay ku gaaloobeenba oo waxay inkireen Nebillaahi Sulaymaan risaaladii ayay markaa inkireen, oo waxay yidhahdeen saaxir buu ahaa, nebi muusan ahayn, nin boqortooye iska hasta ayuu ahaa, sixirna wax uu ku maamuli jiray. Sidaasi daraaddeeda ayuu marka Allah subxana wa tacala aayaddaa marka uu soo dejiyey. Marka taana marka waxaa u sababa qolo yahuud ah ayaa waxay u yimaadeen nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Markaase waxay ku yidhahdeen, soo ma ogtii Sulaymaan inuu ahaa saaxir inuu ahaa? Markaasuu Allah subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey aayadan ayuu marka uu soo dejiyey oo markaa loogu baryeelaya Nebillaahi Sulaymaan sixirka markaa loogu baryeelaya. Insha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadaynaa. Qaala marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhahdeen, wamaa kafara Sulaymaan, Nabillaahi Sulaymaan ma gaaloobin. Waayo maxaa yeelay saaxir ma unan ahayn, sixirkana waa gaalnimo iyo kufr wey. Walaakina ashayaaiina, shayaadiintii ayaa kafaruu gaaloobay, oo yucallimuuna annaasa ay dadka ay barayaan asixra, sixirkii ay barayaan, iyo wamaa, waawgaas waa cadf wey, wamaa kiina way barayaan, unsila la soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag korkooda lagu soo dejiyey, labadaas malag oo alkaa'inayni, soo saa soo ma jalaalayn, alkaa'inayni ay ahaadeen bibaabila, meesha la yidhahda Baabila ay joogeen marka ay ahaadeen, Haaruuta Haaruuta ah iyo wamaaruuta Maaruuta ah. Bimacnaa aayadda marka waxaa ku cad kuwa gaaloobay waa shayaadiintii wey, oo ayaga marka dadka bari jiray sixirka markaa bari jiray. Aayadda marka waxaa ku cad saaxirka inuu markaa gaal yahay. Ninkii dadka sixirka baraya waa gaal, kan asigana baranaya soomahaas waa gaal, sida ayadda kale markaa ku sixiga. Marka ee labadaa malag marka oo sixirka lagu soo dejiyey, labadaa malag oo sixirka lagu soo dejiyey waa min baab imtixaan ayuu ahaa, waa ibtilaa min Allah, waa imtixaan oo Allah subxaana wa tacala dadka markaa ku imtixaanaya, oo ruuxii sixirka barta oo qofka markaa ku gaaloobaya sixirka barashadii, ruuxii marka sixirka ka tagana uu yahay ruux markaa mu'min markaa uu yahay. Waa taa wey. Xaggan marka haddaan baraarujino, Israailiyaadka qaarkii waxaa markaa ku qoran yacni labada malag inay Ilaahay ay ku caasiyeen ilaa haddan ay cadaaban yihiin ayaa markaa ku cad. Taana iyadana waa baatil wey. Su-aasha markaa la isweydiinaya waxay tahay, tee labada malag waxaaba lagu tilmaamay laa yacsuuna Allaha, malaa'igta waxaa lagu tilmaamay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Sixirkana min alcisyaan bay yidhahdeen. Sixirkan wuxuu ka mid yahay cisyaanka ayuu ka mid yahay. Sidee markaa laisku jamcinaya labada adsee loo jamcinaya? Labadaad waxaa lagu jamcinaya sidii hadda aan sheegay. Allah subxaana wa tacaala sixirkan labada malag wuxuu ugu soo dejiyey liajli waa maada? Waa liajli ibtilaa weeye. Wax ayaga marka naftooda ay ka keensadeen ma aha, ee Allah subxaana wa tacaala ayaa sixirka ish oo markaa u soo dhiibay si markaa loogu imtixaano dadkaa, markaa loogu imtixaano. Marka Waxaa la tilmaamay meesha ay joogeenna, waa la tilmaamay Baabila. Baabil marka waxaa leedaha waa meel markaa ku taala, waa deegaan markaa ku yaala Ciraaq markaa ku yaala, khaasatan xagga galbeed markaa ugu yaala ayaa lagu tilmaama. Magacyadoodana waa la tilmaamay oo waxaa li waa Haaruut iyo wa Maaruut. Oo waxaa lagu kala magacaabaa Haaruut iyo Maaruut ayaa lagu kala magacaabaa. Qaala marka Allah wuxuu yidhi marka: wamaa yucallimaani, labadooda ma baraan, min axadin, cid ma baraan, xataa yaquula, ilaa ay yidhaahdaan, innamaa in kalmee naxnu anaga fitnatun, imtixaan ayaan nahay, ee falaa takfur, ha gaaloowin. Idan ma ujeedaa labadaa malag marka dadka sixirka ayaga marka ka baranaya waxay ku leeyihiin: war sixirkan waa gaalnimo iyo kufri, anagana waxaan nahay dad fitna oo imtixaan ah oo marka laydinku talgalay oo dadka markana laydinku imtixaanayo, ee sixirkan ka dheeraa, ka fogaada. Idan qofkii asaga ayaa ikhtiyaarkiisa wuxuu u darbidayaa ish inuu markaa sixirkaa barto. Aayadda markaa waxaa ku cad qofka sixirka ma bari karo oo ma baran karo asigoonan gaaloobin, asigoo maada aan gaaloobin. Sidaasi daraaddeeda sixirka ruuxa baranaya waa gaal. Sixirka ruuxa baranaya maada waa gaal wey. Marka qaala marka Allah wuxuu yidhahday: fayatacallamuuna, waxay baranayaan, minhumaa, xaggooda ay ka baranayaan, maakii yufariquuna, ay ku kala geenayaan, bihi asiga, bayna almar'i, qofkii, iyo wa zawjihi, iyo xaaskiisa ay ku kala geenayaan. Bimacnaa sixirka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu kala geeya qofka iyo xaaskiisa marka lagu kala geeya ayuu marka uu ka mid yahay marka. Oo marka ruuxan waxaa loo baahan yahay inuu marka uu ka fogaado marka. Wamaa hum, mana aha saxarada ayaga, bidaariina, kuwa dhiba, bihi ay bisixir, sixirkaa kuwa ku dhiba ma aanin, min axadin, cid, ilaa biidni illaah, Alla idinkiisa mooye. Bimacnaa saxarada mahmaankaan war walba isku dayaan inay sixirka dadka ay ku dhibaateeyaan, wa maca daalika haddana waxaa la tilmaamay inaynan cid aysan ku dhibaateyn karin sixirka ilaa biidni illah, inuu Allah subxaana wa tacala u ogolaado mooye, oo bimacnaa qofkaas inuu Allah subxaana wa tacala u qadara mooye. Waa midaa wey. Qaala marka Allah wuxuu yidhahday: wayatacallamuuna, waxay baranayaan, maa yaduruhum, wax ayaga dhibaaya, walaa yanfacuhum, oo ayaga aan anfacaynin. Waa cilmiga keliya Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay darar cad inuu markaa u yahay, wax nafci uusan ku sugnayn, wax nafca inuusan ku sugnayn. Oo bimacnaa sixirka waxa laga dheefay wax kale ma aha, waa dhibaato un keliya bis. Adduunyo dulli iyo hool buu markaa ku sugan yahay, aakhirana waxaa u dambeeya cadaab ayaa markaa u dambeeya. Walaqad xaqiiqdii calimuu, waxay ogaadeen, laman ishtaraahu, ruuxii gata oo iibsada, maa lahu, inuunan u sugnaanin, fi laakhirati, aakhiro dhexdeeda, min khalaaqin, wax dheef ah oo nasiib ah inuu markaan u sugnaanin. Bimacnaa waxay ogaadeen qolada Yahuudda, waxay ogaadeen qofkii markaa iibsada ama oo gata sixirka ama barta uu qaata in marka aakhiro dhexdeeda aan u sugnaanin wax dheef ah, oo bimacnaa dheef markaa loola jeedo thawaab iyo ajir iyo janno iyo in lagu liibaano, jannada marka lagu liibaan, lagu guulaysto, inaanu qofkaa markaa u sugnayn. Idan maxaa u yaala marka? Dhibaato oo cadaab ayaa markaa u yaala. Walabiisa, waxaa xumaaday oona baas lahaaday, maa wax ayaa baas lahaaday, sharow, ay u iibiyeen, bihi asiga, anfusahum, naftooda ay u iibiyeen. Bimacnaa waxaa xumaaday waxay naftooda ay u gadeen, ay u iibiyeen ayaa markaa xumaaday. Low kaanuu, haddii ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og sixirka xaqiiqadiisa meesha ku dambeynaya, maa tacallamuuhu, maynan baran lahayn. Idan marka maxaa la tilmaamayaa? Sixirka dhibaato far badan marka inuu leeyahay. Qofka uma banaana inuu sixirka barto, uma banaana, mana kuu banaana inaad u tagto dad saaxiriin ah, inaad u tagtana kuma banaana. Qaala Allah marka wuxuu yidhahdee: walow annahum, haddii ayaga, aamanuu, ay rumayn lahaayeen, wattaqow, ay iska jiri lahaayeen Ilaahay ciqaabtiisa, ama loola jeedaba wattaqow, Alla ay ka cabsan lahaayeen, u soo qadir jawaab low, u soo qadir, la uhiibuu, waa la abaalmarin lahaa. Ha lamahuubatun marka iyadu waxa weeye waa mubtada wey. Lamahuubatun, abaalmarin oo min cindi illahi, Alla agtiisii ka ahaaday, ayaa khayrun, khayr badan. Low kaanuu, haddii ay ahaan lahayn, yaclamuuna, kuwa og, maa aatharuuhu, ma aynan dooran lahayn sixirkaa, ma aynan dooran lahayn. Oo bimacnaa Allah wuxuu tilmaamayaa hadday Alla ay rumayn lahaayeen, ay iimaan ay la imaan lahaayeen, Allah subxaana wa tacaala ay ka cabsan lahaayeen, middaasi ayaa u wanaagsanaan lahayd oo markaa waa la abaalmarin lahaa. Abaalmarin Allah subxaana wa tacaala xaggiisii ka ahaaday ayaa markaa u khayr badan hadday yihiin ku marka wax garanaya.
Qaala marka Alla wuxuu yidhahday: watabacuu waxay raaceen, maa ay aladii kii ayay raaceen, tatluu ay raacaysa, ashayaaiinu shayaadiinta ay raacaysa, ama tatluu ay akhrinaysa, ashayaaiinu shayaadiinta ay akhrinaysa, calaa mulki Sulaymaan, ay calaa cahdi mulki Sulaymaan, Nebillaahi Sulaymaan boqortooyadiisa wakhtigeeda marka ay akhrisay ama ay raacday. Wamaa kafara mana gaaloobin Sulaymaanu Sulaymaan, walaakina ashayaaiina shayaadiintii ayaa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna ay barayaan, annaasa dadkii ay barayaan, asixra sixirkii ay barayaan. Wamaa ay waladii kiina way barayaan, unzila la soo dejiyey, cala almalakayni labadii malag korkoodii lagu soo dejiyey, alkaa'inayni ay ahaadeen marka oo marka ay joogeen bibaabila meesha Baabila la yidhaahda, Haaruuta Haaruuta ah iyo wamaaruuta Maaruuta ah, waa cadfu bayaan. Wamaa yucallimaani labadaa malag ma baraan, min axadin cid ma baraan, xataa yaquulaa ilaa ay ka yidhahdaan labadooda, innamaa in kale ma ahe, naxnu anaga fitnatun imtixaan ayaan nahay, fitna ayaan nahay, ee falaa takfur ha gaaloobin. Fayatacallamuuna waxay baranayaan, minhumaa xaggooda ay ka baranayaan, maa ay aladii kii ayay ka baranayaan, yufariquuna ay ku kalgeenayaan, bihi asiga, bayna almar'i qofkii iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum maaha ayaga bidaariina kuwa markaa ku dhiba, bihi sixirkaasi, min axadin cid, ilaa biidni illah Alla idinkiisa mooye. Wayatacallamuuna waxay baranayaan, maa yaduruhum wax ayaga dhibaaya, walaa yanfacuhum aan anfacaynin. Walaqad xaqiiqdii calimuu waxay ogaadeen, laman ishtaraahu ruuxii gata oo iibsada, maa lahu inuunan u sugnaanin, fi laakhirati aakhira dhexdeeda, min khalaaqin wax dheef ah. Walabi'sa waxaa baas lahaaday xumaaday, maa ay aladii kii ayaa baas lahaaday, sharow ay u iibiyeen, bihi asiga, anfusahum naftooda ay u iibiyeen, low kaanuu haddii yihiin yaclamuuna kuwa markaa wax og. Walow annahum haddii ayaga aamanuu ay rumeen lahaayeen, wattaqow alla ay ka cabsan lahaayeen, la uhiibuu waa la abaalmarin lahaa, lamahuubatun abaalmarin oo min cindi illaahi alla agtiisii ka ahaaday ayaa khayrun khayr badan, low kaanuu haddii ahaan lahayn yaclamuuna kuwa wax og, maa aatharuuhu sixirka ma aynan dooran lahayn. Labadan ayadaan ku daraynaa si marka maqrada aan u dhammayn. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, laa taquuluu ha odhanina, raacinaa na ilaali ha odhanina. Waquuluu waxaad dhahdaan, undurnaa na sug ama noo kaadi, wasmacuu maqla. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujiya. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisi ah, walalmushrikiina mushrikiinta ah, an yunazala in la soo dejiyo, calaykum korkiini, min khayrin wax khayr ah, min rabbikum rabbigiina xaggii in laydinka soo dejiyo ma jecla. Wallaahu Alla yakhtasu wuu ku gooni yeelaa, biraxmatihi naxariistiisa wuu ku gaar yeelaa, man yashaa ciduu doono. Wallaahu Allana dulfadli dheeraadsin mid u saaxiib ah weeye, alcadiimi ee weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, laa taquuluu ha odhanina, raacinaa na ilaali, oo waquuluu waxaad dhahdaan, undurnaa noo kaadi oo na sug, wasmacuuna maqla. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun markaa ay mu'limun wax markaa xanuujiya. Aayadan waxa weeye mu'miniintii baa waxaa markaa laga reebayaa inay markaa isticmaalaan kelmadan raacina. Kelmada markii xagga luqada carabiga loo eego oo waxaa laga keenay min almuraacaat ayaa markaa laga keenay, waa ilaalin. Laakiin markii loo eego luqadda yahuudda, markii loo eego min alracuunati ayaa laga keenay, waana cay iyo aflagaado wey, bimacnaa axmaq. Marka yahuudda marka ayaga waxay dhihi jireen rasuulka markay la khitaabayaan, yaa raaci ayay dhihi jireen marka, bimacnaa midka doqonka ahow, nacaska ah, eberkiisa ah, wax magaradka ah ayay ula jeedaan marka. Waa mid awo marka way isshabaheen. Marka Allah subxana wa tacala marka muxuu yidhahday, muxuu ka reebay kelmada raacina ha adeegsana baa la yidhahday, oo maxaad isticmaashaan? Undurnaa dhaha, noo kaadiya. Oo marka Allah subxaana wa tacala xataa bal fiiri wuxuu ilaaliyey alfaada iyo ereyada ay muslimiinta isticmaalayaan inaynan shabinayn alfaadii maada gaalada, inay marka ay shabahin. Bal ka hora marka dadkii maanta luqadii islaamka aan garanaynin, luqadii carabiga aan garanaynin, luqadii gaalada markaa garanaya, bal ka warama, waa nasiib daro wey. Allana muxuu leeyahay, iyadoo kelimada raacina biluga alcarabiya markii loo eego eena ka mida luqada carabiga Oo ilaalin ay tahay, macno sax ay tahay ayaa wamaca dalika maxaa leeyahay? Laa taquluu raacina, saa ayaa marka la odhanaya. Marka Allah wuxuu yidhahday ee waxaa dhahdaa noo kaadiya, noo suga, eena maqla waxa laydinku dul aqrinayo, oona raaca oona aqbala. Gaaladana waxaa u sugnaaday cadaab, marka wax ihaanay ayaa u sugnaaday. Maa yawaddu aladiina, maa yawaddu ma jecla, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa ah. Mintaas bayaaniya ha laga dhigo, tabciidiyaan laga dhigin. Waayo haddaad dhahdo tabciidiya, haddaad ka dhigto min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mid ah haddaad dhahdo, bimacnaa waxaa tilmaamtay gaalada qaarkooda inay mu'miniinta ay jecel yihiin, qaarkooda inay neceb yihiin ayaa tilmaamtay. Laakiin mintu waa bayaaniya wey, oo bimacnaa gaaladoo dhan ma jecla, mu'miniinta ma jecla wey. Waa ka qaala marka wuxuu dhahay maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisii ah, wala lmushrikiina mushrikiintii ah, an yunazala in la soo dejiyo calaykum korkiini min khayrin wax khayr ah, min rabbikum rabbigiina xagga in laydinka soo dejiyo. Wallaahu alla yakhtasu wuu ku gooni yeelaa, wuu ku qaaseelaa biraxmatihi naxariistiisii man yashaa ciduu doono. Wallaahu allana dulfadli dheeraasiin mid u saaxiib ah wey, dheeraasiintaasu alcadiim markaa ee weyn. Oo bimacnaa Allah ayadaa marka wuxuu tilmaamayaa gaalada inay marka mu'miniinta cadow marka ay ku yihiin, xataa hal khayr, hal wanaag ah xataa lama jecla muslimiinta, lama jecla. Idan waxaa la tilmaamayaa gaalada inaynan jeclayn mu'miniinta, inaynan jeclayn ayaa la tilmaamaya. Dadkii ku kadsooma bal ka warram kii $100 loo laabay ama bishii mishaar fiican loo sameeyey oo ilmihiisi lacag ku qaato, ama qoladan hadda dibadaha aaday, waddamadan gaalada oo Yurubta markaa tagay oo gaaladii ammaanaya, bal ka warramba. Alla gaaladii muslimiinta way jecel yihiin, gargaar bayna siiyaan, lacag bayna siiyaan, babababa ilaa gayri dalik. War gaalada kuma jecla. Ha walan tardaa canka alyahuud wala nasaara maxaa leh xataa tattabica millatahum. Ayaga maxay rabaan? Raashinkaa laguu siinayo iyo lacagtaa laguu siinayo adaa lagu iibsanaya, dabaal adaa lagu iibsanaya. Diintaada rabaa in lagaa saaro, in lagu geliyo marka diintooda kufriga marka inay ku geliyaan ayaa marka ay doonayaan. Yaa ayuha aladiina kuwi aamanuu alla rumeeyey, laa taquuluu ha odhanina raacinaa na ilaali, waquuluu waxaad dhahdaan undurnaa na sug oo noo kaadi, wasmacuu maqla. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun wax oo bimacnaa mu'limun wax xanuujiya. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii kafaruu gaaloway oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa ah, wala lmushrikiina mushrikiinta ah, an yunazala in la soo dejiyo calaykum korkiini min khayrin wax khayr ah, min rabbikum rabbigiina xaggii in laydinka soo dejiyo. Wallaahu alle yakhtasu wuu ku gooni yeelaa ama wuu ku qaas yeelaa biraxmatihi naxariistiisii man yashaa ciduu doono. Oo naxariista marka waxaa loola jeeda risaalada loola jeedaa. Wallaahu allana dulfadli dheeraadsi mid u saaxiib ah weeye, alcadiimi ee weyn. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin,
وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.